Mas-uuliyiinta dowladda Tanzaniya waxay xabsiga u taxaabeen afar qof oo u dhashay dalka Shiinaha oo la siiyey qandaraas ah in ay dhammaystiraan mashruuc dowladda Tanzaniya ay ka fulinaysay magaalo xeebeedda Dar es Salaam. Waxaa la sheegayaa in dib u dhac uu ku yimid hawshii loo dhiibay. Dadkan xabsiga loo taxaabay oo ay saddex ka mid ahi ahaayeen raga iyo haweeney ayaa waxaa shaqaalaysiiyey laba shirkadood oo qandaraas lagu siiyey inay dhisaan kanaal iyo waddo, kadib markii halkaasi ay saameeyeen roobab mihigaan ah oo ka da'ay dalka Tanzaniya. Amarka lagu xidhay dadkan ayaa waxauu ka soo baxay barasaabka gobolka Dar es Salaam, Paul Makonda, si tusaale ay ugu qaataan dadka kale ee ka gaabiyey shaqooyinka ay dowladda u xil saartay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Madaxa fulinta ee gobolka, Abubakar Kunenga, wuxuu sheegay in dadkan la xidhxidhay ay habeenkii ku jiri doonaan xabsiga, waxaana maalintii la geenaya goobta uu mashruucu ka socdo si ay hawsha u dhammaystiraan. Wuxuu intaasi ku daray in mashruucu uu yahay mid dan u ah shacabka, islamarkaana ciddii dhaqan gelin weyda qandaraaskaasi la guddoonsiinayo in aanay sii joogi doonin Dar es Salaam.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.